Indhaha fur, indhaha fur. Qofku la hadlaayo gudoomiye ururka haweenka degmada Buurhakaba waa Deeqa Maxamed Nuur, waa isnaqaanaa annaga. Xarinta ma cambaaraynayno Cabdicasiis, wax badan soo marnay, macnaha nafta qofka ka salaamay maqaanka surooga iyo ka salaamay. Kolley meelan way ka hadaloyne, meelan way ka hadaloyne geega nkoynay geega xiritaanka la xiri walaalkaana Dhaayow, gudoomiye Dhaayow oo an hayn masharax Koonfur Galbeed haay oo geega sharci darre ka hirinyo. Kolley taas way aragaane anu dulun wiinga aragaan kastay dulun hadda ma koobnin ee weligaan la dulmiyaay, laakiin madaga hoos araarayaani una shaati dowladda ninin galidi maahin. Geega hoo qof shaqsi haada faday oo Dhaayow hiridil arafaday geega iridma ninka dhiifadna, laakiin dadka inay adeegsado dad unina dhaladeen maahina dad shisheeye ma ah, laakiin dameer xumadii waa waali. Way ka codsadeen dowladda dhexa, way ka codsadeen Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, inta qusaysa kulli. Waxaan ka codsanayaa in aan Dhaayo xurmada soo siiyo 24 saac gudaheeda. Taas codsanaynaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdicasiis Lafta Gareen, Soomaali dhaca buri, Soomaali koonfur, Koonfur Galbeed, saqiir iyo kabiir, inuu dalkooda xoogo, dhulka ka xoogo, ka boobo, dhig daadiyo maahina wax kale ulajeed kale uu leeyahay ma laha. Cabdicasiis war kale walbadan aamusni, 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 geega ma aamusan caburinaynay oo ka geeg xamaasada kesanta eedan kasnso eelay wiina meel kasta insulantan siin salaam ma hore way weelasana eelay horta weelaray gacmo wada jir wax ku gooyaan. Haddaan hadlin adi qofku hadlaya ma laha. Annaga inta sano Dhaayo waxa ana shaqo arrimaha bulshada oo wuxuu ahaa Koonfur Galbeed oo Baydhabo ahaay, waa ahaayay. Ani one time iyo Dhaayo walbadan is shaqayni Buurhakaba, isaqma qaabini, eelbara dhisni, suubini, geed goyni, hagaagsani, wallah halaasna ma lahayna. Una isaqma qaabini Koonfur Galbeed ma nasiyaan. Waa waagi Shariif Xasan hayti unagoo maashaada magaaladan ka dhex jirna qofta la dhahayo hebelnan araan yaanayna adeegsadi shaqadana narooji. Eelbarkaas geeg way haafaday international, way haafaday hakaba haafaday. Maadaama Dhaayow maanta unoo xiran yahay, shaksi uma xirna, dowladda Koonfur Galbeed u xiran yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan ku leeyahay indhaha fur, indhaha fur. Qofku la hadlaayo gudoomiye ururka haweenka degmada Buurhakaba waa Deeqa Maxamed Nuur, waa isnaqaanaa annaga. Xarinta ma cambaaraynayno Cabdicasiis, wax badan soo marnay, macnaha nafta meeshii ishada mahad mahad. Aniga waa og tahay 3 bilood iyo 3 bilood roob igu da'ay markii oo idin soo ceeriy Buurhakaba idin keenay, qofka shaaha idin qaboojinaya oo idin soo dhaweynaya, maatadiina dadkiina soo dhaweynaya anu ahaa. Hantidii maalka idin huray ani jaalidaha eelay meel kasta hoogaan inqayl dhaansay xarin waanyagay la duqday geega garab in sii aaray, laakiin waraaba intii inaqaas ma kiimalayaan ani hilaabadaas geega walahaya geega dad walaalaga garabka eh hoo dowladda naqadi garaba kalaas, laakiin cadowga inaqati shaleedina ma ah digri milflo dhana dhibaato jeesti digri mil warsin wasin aree ninka waqtisha dhammaaday 3 bilood oo dhiman way walaasana masiirka ka sidii hadda Puntland ka soo qaad fiiri kadayadwan maanta Puntland may soo beeday qof ii doorasho cod guryahaas ku qaraacaya, ma fahanteen? Madaxweyne geeg aan sharaxnyaa Dhaayow aadan aan sharaxnya Ibraahim yaan kasaan yaan macnaa geega yaan aqoonsano ninkii Dhaayow xirtay Koonfur Galbeed xirtay, maamulka xirtay, hebel shaqsi xirtay ma dhihi karna. Waxaa yeesheen walaalayaalow, haddii waa linaba la raba eelay haddii shanto qof meel ka jirtaba hoob isan ishan barbarbamasaan oo meel nina deeyasa eelaha ka hilatin eelaha sideen ka hiwo ma naqadaan gadaal bas waa gabar nin kirnay waa toona sinka dardaarme walaa gacmadoo jira ku gooyaan shalay walma qabdo kor lanko shalay walma qabdo kor. Dhaayo xurmadiisa la soo siiyo habeen iyo maalin waan taagannahay. Haddii la soo siin waayo cambaaro waa u taagannahay, habeen iyo maalin u taagannahay. Waan halka ka dheeray, wabilaahi tawfiiq. Xasaxmaasaday ahayta eelay intaa kulami ka faraxsana walaalnyada geega mar hore iska dambeyti ana way ahaa qof oo waddankan halgami ahaan ilaa 91-dii ilaa hadda surna weli hamile lahaa weli ama elay xuroowe ama elay wal qabsade ama elay israaciile lahaa weliya makani jabna lama toogi maamul qabadeen kii Cabdi madow hadda roog kii one time roog, one time waa ku inta roogata ninkaas waxqabadkiisa Bura kabo markii la arkay oo waxqabadkiisa la arkay la soo asiya Dhaayow macnaha ehraafo naari Walaalayaalow, waxaan ka baryaa ka kasta meel kasta uu joogo social media waryaa dadka Soomaalida social media ka dagaalamayaan, fadhi ku dirar ka dagaalamayaan, meel kasta aad joogtin hadalkan aayo haaye ilaa aanu ka dhimadaan. Wabilaa tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.